Qisadu waxay ku bilaabmaysaa wiil la yidhaahdo Xasan oo iska danyara ayaa wuxuu raaci jiray baabuurta qashinka. Nolosha nasiib muusan helin inuu wax ku barto, laakiin wuxuu jeclaa inuu markasta asagu wax isbaro, waxna akhriyo. Markaas maalin walba qashinka gaadhigu wuxuu tagaa meel fog magaalada ka baxsan suu qashinka ugu soo daadiyo looguna gubo. Subax asagoo la socda qashinkii ayuu wuxuu arkay buugaag qashinka lagu soo daray. Markaas buugaagtii uu isku dayay inuu qaato oo agaago. Isagoo meesha taagan ayuu damcay inuu buugaagta eego. Buugaagta qaar baa daabac ahaa oo waa kuwii iskuulada laga isticmaalay dowliga ahaa oo kalea. Meel buug baa ku jiray. Buuggaas wuxuu dhexda ku lahaa xadhig yar oo badhina. Badhankii buu ka furay, buuggii buu kala furay iyo xaashadii dhexe soo qabtay. Xaashadii waxaa ku qornayd dadkii iskuulka maalintii aan ka imanay iskuulka waa ay wada sacabinayeen, waana ii wada hambalyeynayeen dhammaantood. Macallimiintii iyo ardaydii oo dhanna wanaag ayay muujinayeen, laakiinna qofna muusan arkeen ilinta ka socota qalbigayga. Intaa markuu akhriyey busdhaawreedhe, buugga sheeko waaliya ku qorane, sheekadan akhriso. Buugaagtii kale oo iskumuu soo rarin, buuggii keliya soo qaatay, gurigiisii buu la yimi. Wiilku faynuus yar buu shitaa oo guriga ugu dhex yaal. Faynuuskii wuu la hoos fadhiistay, wuxuuna bilaabay qisada inuu akhriyo. Wuxuuna kasoo bilaabay chapterkii koowaad ama page-kii koowaad. Waxaa ku qornayd: "Magacaygu waa Asma, waxaan ku dhashay magaalo, waanan kusoo barbaaray. Qoyskayga waxay iska ahaayeen qoys dabaqada hoosa. Anigoo jira da'da 10 sano ayuu aabbahay dhintay. Aabbahay aad iyo aad buu ii jeclaa, qof wanaagsanna wuu ahaa, aniguna aad iyo aad ayaan u jeclaa. Heerkayga waxbarashada waxaan galay iskuulka dowladda, kaasoo waxbarashadiisu free ahayd. Da'da 16-ka markaan marayay ayaa waxaan u fadhiistay imtixaankii eight-ka. Nolosha waxaan ka lahaa rajooyin fara badan oo ku aadan xagga hooyaday, waayo aabbahay markuu dhintay kadib hooyaday nolol adag ay nagu soo korisay. Wax hanti ah ama maal adduuna oo aabbahay nooga dhintayna ma jiro. Marka hooyadii baa noo dadaashay oo noloshayda halkan soo gaadhsiisay. Anigana markasta iyadaa maskaxdayda ku jiri jirtay, waxayna ahayd hadafkayga koowaad sidii aan iyada ugu abaalgudi lahaa inaan falowgeeda qabto. Maalmihii imtixaanka aanan u fadhiisan ka hor waxaa yimi oday adeerkaya. Waxaanu ii sheegay mid faamilkayga ama qoyska reerkayga ka mid ah inuu ka imanayo dibadda, uuna rabo inuu doonayo gabadh inuu guursado, gabadh kalena aan lahayn aan aniga lay guuriyo. Adeerkay waan diiday, wuuse iga raacay, wuxuuna ila dhaqmay si xun. Intuu adeerkay saas ila dhaqmay, wuxuu igu dhahay: 'Isdiyaaray, isuna diyaaray in lagu guuriyo.' Kadib hooyadii waanu tegay balse ay igala hadasho adeerkay waxaan wada ay u joojiyo. Hooyadayna waxba way qaban kari weyday, iyada laftirkeeda ayaa cabsi ku jirtay. Anigana waan arkay maanta nolosha meel aan aaday inaanay jirin, iyo si aan u badbaadiyo noloshayda iyo si aan u sii wato waxbarashadayda. Qodobka kale aan kasii walwalsanaa waxa ahayd ninkan dibadda ka imanaya markuu ii guursado, sanadka uu joogo unbuu igu moodaya ama igu dhaafaya. Sanadka dambe markuu ii tago ima yaqaano. Laga yaabaa isagoo qurbaha markuu tago xitaa inuu warqadayda soo diro, taasna anuunbu mustaqbalkayga ku baabaaya. Laakiin si kasta aan isugu day inaan mustaqbalkayga iyo noloshayda badbaadiyo iyo inaan hooyada si aan wax hooyada ugu qabtoba, qorshe kasta waa socon waaye. Xalkii wuxuu noqday ninka adeeraday la doonay inaan iska guursado, maadaama aanan haysan walaal iyo aabbo. Waayo haddii aan haysan lahaa walaal ama aabbo, wuxuu odhan lahaa: 'Iskaga tag walaashay, guur diyaar uma aha.' Laakiin waxaa laygu soo eeganaya, adeeraday igu eeganayaan, waa inaan bilaa aabba ahay. Adeeraday waxay leeyihiin gabdho fara badan, laakiin ma doonayaan inay gabdhahooda mustaqbalkooda burburiyaan. Laakiin waxay raalli ka yihiin aniga ay dhaafsadaan lacag, weliba lacagtaa yaree ninku markuu soo dego uu siinayo. Anigu run ahaantii ma garanayo buuggan qisada aan ku qoray noloshayda goor la akhrin doono ama goor la arki doono. Maantana waxay ahayd maalintii ugu dambeysay iskuulka, waxaana ka soo baxay imtixaankii eight-ka. Imtixaanka waxaan galay anigoo wax aan qorayay wax kale aanan kala garanaynin, waayo qalbiga ayaan ka ooyey, laakiin indhaha dadku imaysan arkaynin in indhaha ka ooyayo. Macallimiintii iyo ardaydii iskuulka markay ogaadeen maalintadan aan imtixaanka u fadhiyo in meherkayga dhacayana, way i wada sacbiyeen, waayo waxay moodayeen inaan ku faraxsanahay in la i guursanayo. Aniguna ma danaysiin dhibaatada iyo xanuunka aan dareemay, waan la qoslay, waana la sacabtumay. Hadda aan buuggan qorayo waa saacadda waa 1dii habeennimo. Buuggana sadarrada aan qorayo waa sadaradii ugu dambeeyay ee nolosheeda. Intan kadib ma ogi inaan noolaanayo in kale. Wiilkii sheekadiisa u akhrinayay halkaasi ku dhammaatay. Wuxuu rabay oo xiise u qabay sheekada inta ka hadhayna inuu ogaado.
Wuxuu isku dayay si uu ku heli lahaa inuu baadho buuggii buu agaagay. Gabadha magaceeda saas usii badan kuma yaalla, sawirkeeda waxaas kuma yaalaan, qoyskeeda, faamilkeeda halka ay degan yihiin waxaasina kuma yaalaan. Kaliya inay magaaladan uu joogo ay la deganan tahay unbuu buugga ku arkay. Laakiin wuu sii baadhbaadhay, wuxuu helay iskuulka ay dhigan jirtay magaciisa iyo taariikhda ay iskuulka dhigan jirtay. Iskuulku wuxuu ahaa Ubaxa Dalka. Taariikhda ay dhigan jirtayna waxaa ahayd 2005-tii. Wiilkii iskuulkii uu aaday, maamulkii macallimiintii uu la fadhiistay, wuu warramo, wuxuu ku dhahay: "Qofkaas qofkaas ma garanaysaan? Sanadii intaas intaas markay ahayd buu ka baxay eight-kan." Markaa waqtigan la jooga waa 2022-ka. Waxaa la baadhay kaydka iskuulka ee buugaagta ardayda, ama saa u taqaana xaadiriska, ama waxaas lagu qori jiray ardayda, faylka ardayda. Ardayaddii magaceedii baa la baadhay, waa laga soo helay. Xilligaa maamulihii iskuulka wuu dhintay, laakiin inankiisa ayaa hadda maamulo ka ah. Gabadha magaceedii oo saddexan iyo lambarka hooyadeeda ayaa ku qornaa. Wuu helay, waa loo wacay, laakiin lambarka hooyadeed waxaa ka qabatay gabadh iyada walaalahaayeen. Wuu la hadlay, way ballamisay, wuxuu ugu tegey gurigooda. Wuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay: "Walaasha maxaa helay? Hooyadaasi meeday?" Iyaduu gabadhu wax saasa kama oga, laakiin waxay uu sheegtay intay ogeyd. Waxaa jira walaashay markay iskuulka soo dhammaysay ay imtixaankii eight-ka ka soo baxday, habeennimadeedii ayay isdaldashay, qolkan isku daldashay. Hooyaday markii ay subaxnimadii ogaatay inay gabadhii qoliga isku daldashay, albaabkii la jabiyey, kadibna hooyaday wadnaha istaagay naxdin awgeed. Anigu markii waxaasoo dhan dhacayeen waxaan ku maqnaa baadiye. Gurigayga markii la aasay hooyaday walaashay isku marka la aasay kadib, guriga waa la iska xidhay, waxaana la furay shalay. Aniga ayaa furay, waxaana u furay si aan usoo dego darteed. Markaas walaashay bugaagteedii waxaydii baa meesha yaalay, saas darteed waxaan qubay. Wiilkii sheekada intii hadhayna gabadhu uga sheekeeyey, intii aysan ka ogeyn buu uga sheekeeyey. Markaas sheekadaas halkaasi ku dhammaatay intii aan anigu alifay. Markaa imika waxaan idinka sheekeynayaa intii ay gabadhu ii sheegtay xaqiiqada ahayd. Waxay dhahdeen maanta gabadh yaroo iskuulka nala dhigata ayaa imtixaankii eight-ka u fadhiisatay, waxaan ahayd maalintii ugu dambeysay. Waxay dhahday waxaa loo sacabtumay gabadhii oo waa loo wada hambaliyeynayay, aniguna waan u hambaliyey, bay dhahday. Gabadhu waxay ku sheegtay da ahaan gabadh iska yar, ilaa adigu 16-ka ilaa udhexaysa 17-ka. Aabaheedna inuu dhintay bay ii sheegtay. Nimanka waxa cidda ku daraysaana ay tahay adeeradeed. Qisada markaas gabadhaas intaas unbay ii sheegtay, inta kale oo dhan anigaa alifoo ku daray. Waan imagine gareeyay gabadh yaroo imtixaan eight u fadhiisatay oo da'deedu 17 ilaa 16 tahay, waana xitaa garanaysa nin loola ballamo ama si nin guur loola dhameeyo ama waxyaabahaas, xitaa aan laga yaaba inaanay mobil sidanba, sida ay guur ku ogolaatay. Waxaan dareensanahay, waayo waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waa adeeradeeda. Nolosha aniga walaashayda la dhalatay already annaga aabbahay wuu dhintay. Haddii uu adeerada ay damcaanayso nin khasab khasab ama iyagu iska siiyaan ay ku daraan, umalayn maayo inay noolaanayaan. Muhiimadda noloshu waa inaad ubadka farxad geliso. Waxa aad adeerka u tahayna, marka ubadkaad adeerka u tahay abood ka dhinto, mas-uul baad ka tahay. Waa sida gabdhahaaga aad u jeclad in loola dhaqmo inaad ula dhaqantahay ayaa wanaagsan. Laakiin dadkan hadda nool iimaankii waa ka wada tegay, soo maahan? Waa wada lacag raadis. Mustaqbalka iyo rajada ay gabadhaasi leedahay umaysan muuqan. Markaa sheekada waan idinku dheereeyey, waad mahadsantihiin. Sheekadaasina saasa noogu dhamaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.